Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahadle isugu kan keenay muuqaalkan qiimaha iyo qadarinta badan. Intaa kadib walaalayaal, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay bishaanan joogno bisheeda kale caafimaad qab iyo cimri dheer haynagu gaarsiiyo iyo inagoo ka faa'iidaysana Ramadaanka. Intaa kadib walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa qisadeenii inoo socotay oo muddada inoo socotay inaan sii wadno haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Qisadani waxa weeye waa qisadii gabadh yarayd oo 7da sano iyadoo jirta hooyadeed iyo aabaheed labadiiba weyday, ilaa iyo waagiina dhibkii aynu ka sheekaynaynay ku dhex jirtay. Ma raba inaan kusii noqdo, laakiin waxay inoo maraysay gabadhii oo reer shaqaale ah inta gabar naag loo keenay 5 habeen markii la joogtay ay qabsatay, oo kadibna naagtii ay dharbaaxday, kab iyo waxbay la dhacdhacday, boolis bay ugu yeertay, laba askari waa kaxaysay, saldhigga ku dhowaa baa la geeyey. Ilaahay qadartiis saldhigga nin joogay oo gabar ay eedda ruma u tahay oo walaalkeed baa dhalay, walaalkeed, laakiin ma garanayso, isaguna ma garanayo, ayaa saldhigga jooga. Ninkaasaa wuxuu yidhi, meesha taliyaha ka abaa wuxuu yidhi, gabadhan yar sheekadiibu naagtii waatii dee aan idiin sheegay, OB buu ka qoray, iyadana OB buu ka qoray, dhagdhag wixii buu isu fiiriyey, waa xoogaa maaragtay ash way u noqon wey. Macnaha dadkan dee booliska ah, hadduu boolis saxa yahay qofku wuu dareemi karaa iska hadle, iska hadle 90% baan ka hadlayaa, iska hadle iyo daacad hadle waa kala yaqaanaa ninku markuu boolis tababaran yahay, sababtoo ah hadallada iyo waxbuu isu qiyaasayaa. Gabadhii yaraydna wuu waraystay, waxay tiri gabadhii wuu i waraystay, si fiican buu i weydiiyey, kadib ehelkeed iyo waxbuu weydiiyey. Ehelba uma joogo magaaladan, wax ehelaba uma joogaan. Magaaladu waa magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliya mid ka mid ah, laakiin gabadhani dad iyo dal iyo midna ma taqaan. Magaaladaasna xaqiiqdii qof uma joogo ay iyadu markaa garanayso, laakiin kan waraysanayaaba u qafa dee baaba u dadaba dee, sababtoo ah gabar walaalkeed dhalay buu qabaa, laakiin ma oga, isaguna ma oga. Balse iyaduna markaasay waxay tiri waar waa jinni iyo waxay ku sheegtay qabiil iyo balaayo aan la garanayn oo kale bay qoorta u gelisay, oo waa jinni aan la garanayno, yaa kuu keenay buu yiri. Oo adugu calaa iyo kulli xaal wuxuu yiri gabadhan maxaa kaa maqan? Laba dhegooda dahaba oo intaasoo dee wax yar bay sheegatay, anaa ku siinaya buu yiri, hadda ma hayo laakiin anaa ku siinaya, gabadhan kaxay miskiinadda ahoo iska daa. Calaa iyo kulli xaal sidii baa iyadii loogu soo daray. Waxay tiri gurigiiba i keentay. Markay gurigii i keentay way hadlaysaa iyada iyo mid inahabreedkeeda oo meesha ku qayilayey oo ninkeeda la qayili jiray bay tiri baa hadalkii ma garanaysa intay isku dhufdhufsadeenba madaxu haddana iisii geliyo, inakeen bay tiri. Laba naagood bay kaxaystay, masaajidkii oo casar lagu jiro bay ii kaxaysay in ay kitaab jaamaca isoo mariso, igu dhaariso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye baan ku yiri bay tiri, diyaar, dhaartii baan u raacay bay tiri, iska daba socdaa bay tiri. Labada dumara oo la socdaa iyada midi waxay leedahay dahabkaygii ba iga xaday, markay tirahdo bay leedahay midi waa sax, yaa ku yidhi soo kaxayso qof aan damiin lahayn, qof aadan garanayn bay midi leedahay. Tii kalena waxay leedahay naa gabadha miskiinta ah waxba kuma Cadde eh, dhaarna wax kaga heli maysida, iska daa. Waxay tiri islaan habreerteeda baa naga hortimi, way salaantay oo see tahay, ma fiicanta, barwaaqo, adigu dumaradii ba iskarteen. Salaan kadib waa lasii wada hadlay oo xagee ku socotaan? Masaajidka. Oo masaajidka maxaa ka raadinaysaa? Markaasay tiri naagtaana dahab iga xadayo, haddee waxaan rabaa inaan kitaab mariyo. Islaantii baa tiri naa joog, naa kitaabku wax lagu ordo maaha, Saan weeye, saan weye. Adigu islaantii baa xoogaa u caqli celisay, anigana way ila hadashay bay tiri, anigana way ila hadashay. Marka aniga hadday ila hadashay, anugu runtaan u sheegay, cid inaanan lahayn wixii oo dhan baan u sheegay, inaanan ka xadinna waa u sheegay. Gabadhii bay ku tiri, inaa kitaabku ama adigu dib kuugu soo noqon ama gabadhan yar buu ku noqonayaa, waxaad yeeshaa naa joog. Adigu islaantii baa soo celisay. Guriga haddii la soo cesho, waxay tiri bax. Waxay tiri reerkii waanigii ka soo tegey, reerkii ay la joogtay muddada sanadka ku dhow dhow, oo ninkii walaalkii teedigiis ahaa. Waxay tiri markaas gabadhii ii keentay baan iska aaday gurigoodii. Meel yar bay degan yihiin oo isla daydkaasun bay wadaagaan. Waxay tiri islaantii iyadu awalba imay rabin, way aragtaabay tiri, iyo ciyaalkii ninkiisa isma aragno, balse sidaan war ku maqlay way isqabteen. Adaa cayriyey gabadhii agoonta ahayd, gabadhii rajada ahayd, gabadhii miskiinada ahayd, adaa cayriyey, adaa ma garanaysa, ilaa waatay meesha dayacan seexin jirtay oo daaqada aan lahayn. Ninkuna nin iska fiican u ahaa. Adigu si kasta ha ahaatee, gabadhii halkaasay waxay sii joogtay muddo. Maalinkii dambe ayaa waxaa u timi gabadhii ay eedada u ahayd. Tii baa u timi oo tiri, maxaad meeshan ka qabanaysa? Oo sabab waa la ii kaa sheegay inaad dahab xadday, inaad maaragtay saan iyo saan, sheeko noocaas oo dee intii lagu soo akhriyey oo warkii tiibaa warkii sheeg sheegtay oo warkii bay soo maqashay inaad dahab xadday, oo waa kanoo maxay tahay dahabka lagugu eedeeyey iyo waxaaba iilama imaane. Waxay iila timi, waa la ii kaa sheegay inaad dahab xadday, in aa maaragtay aad reer shaqaale inta u noqotay dahabaad xadday, oo waxa waa lay sheegay, maxaad meeshan ka joogtaa? Waxay tiri saasaan u fiiriyay, waxaan ku iri anigu dahabna maan xadin, waxna maan xadin, cidnana wax kama xadin, halkanna dantaydaanu joogaa. Markaase waxay tiri inakeen aniga i raac. Marka iyadu laba qol bay degan tahay oo guri fiican bay degan tahay. Waayahay bay tiri, waan raacay. Anoo nastay bay tiriyo 6 bilood joogo oo dee markaa khalaas la arkay bay tiri ninkii gabadhii uu damiinanayay. Waagiina wuu u sheegay gabar yar oo dahab xaday maanta oo xaaskiisa. Anna garta inuu isagii yahay ninkii maalinkii lahaa war inanta yar ka leexo, isagiina garay. Gurigii baan iska joogay bay tiriyo muddo 6 bilooda anoo bay tiri nimco ku jira oo barwaaqoobay oo ladan oo nabdoonaan ku jira, laakiin oo xataa markaa dee heli karaya shaqo haddaan helo qofkii damiinta dee waa heli karaya, oo ninkan iyo gabadha iyo ummaddaasoo dhan baad damiinanaysa. Markan qof dad labaano. Marka way tiri halkaa waxaa ii galay yaa tahay, yaa tahay iyo waxaasaabay tiri dhibay oo aad ii dhibay. Waxay tiri aniga naftii alla lahayd waxaa ii keenay oo i dhibay oo qaati billaahi aan ka istaagayba wax kaleba maaha, wax kale maaha, waxa i dhibay oo halkaa ii galay bay tiri oo aan qaati ka taagnahay. Qofkaanaa la joogtid maxaa isu tihiin? Walaalkay naagtuu qabo reerkoodii weeye, laakiin tan waxaan oranayaa gabadhan aan la joogo waa eedaan ahay, walaalkay baa dhalay. Qof cid leh oo meel loogu soo hagaagala baan noqday. Markaa si kastaba ha ahaatee, waxaa dhacday bay tiri in gabadhii xaamila ay noqotay oo uur yeelatay oo ma garanaysa foosheedii baa soo dhawaatay. Gabdhuhuna inta badan markay fooshu soo dhawaato, hooyo hoosta igeli wax la dhahaa jira moogta, hooyadooday ku cararaan. Marka hooyada dee baadiya ay degantahay, iyada iyo habaryaraheeda magaalada degan waxay isku dhufsadeen habaryaraheedii haysan jiray weeye dee iyada oo korsaday, mid ka mid ah korsatee weeye. Waxay isku afgashadeen in aniga la i celiyo Oo reerkii maamadii aan ka bedelo oo aan islaantii reerkii aan sii hayo, ilaa reerku waa reerkii ay weligeed kusoo kortay, ay sii hayso gabadhan intay umulayso, markay umushana la celiyo. Qodobkaasaa laysku soo dhufsaday, waa la ii yimi, bay tiri. Waxay tiri, maanta markaan xusuusta, bay tiri, waa iska ooyaa doqonnimada iyo caqli xumada iyo sida aan ahaabay tiri, ma garanayo. Waxay tiri, gabadhii waxay igu tiri, eeday, waxaan rabaa inaa hooyo iisoo bedeshido, waa umulaya. Dee wanaag bayna ii muujinaysaa, nooligii anaa kaa bixinaya, noolkii aad ku bixi lahayd anaa kaa bixinaya. Waka xoogaa waa yara diidiiday, bay tiri. Haddaan yara diidiiday, dee ribayntii jawaabul inkaarkii waan qabaabay tiri, beentii weligeed layga samayn jiray oo ama dahab ha ahaato ama meel kasta laygu jawaabul inkaari jiray, macnaha beentii layga samayn jiray. Laakiin bay tiri, qof iska habsoon baan ahay oo qalbiga laga dilay. Xoogaa hadday igu celcelisay hadalkii waa ka diiday, bay tiri. Habaryaraheed, labadii habaryaraheed ahayd bay isoo kaxaysatay. Waxaa la yidhi, noolka annaga kaa bixinayna, wax dhibaata ah ku arki mayso, saan weeye. Waxaad samaysaa, tag, waxaad geysaa gurigii, macnaha waad tegeysaa, baabuur baad raacaysaa, reerkii baad u tegeysaa, islaanta soo bedel, islaanta soo bedel. Markay umusho oo ilmihii dhasho kadibna khalaas, waxaa dhacaysa in insha Allahu aad dib usoo noqotid oo noolkaaga lagaa bixiyo magaaladaadii, ma garanaysa. Marka dee bil iyo wuxuunba u dhimane, intaa yaroo u dhiman. Waxay tiri, xaggii xagga iga yimaadeeno waa igu qanciyeen. Naagahan igu qancinaya dee waxay igu sameeyeen waa tii meesheeda iga eriday oo tiri dabaajirta aad, macnaha dibjirada aad, tii tiri weeye, moogtahay, oo macnaha dee wejiba uma hayaan, laakiin yaysan weji u hayne haddana warkii waa ka yeeshay. Waxay tiri, warkii waa ka aqbalay, waa iska soo baxay, bay tiri. Nooligii baa laysiiyey, gurigii baan imi, islaantii baan bedelay. Dee kii baa jooga, habaar allasaarkii walaalkay dhalay, bay tiri, baa jooga oo haadkii aan iga soo degayn, taqaad iyo balaayo soo cuno iska dilaya, waa nacas, waa caaq kaa adkaaday. Waxay tiri, islaantii waaba iigu jiidayba bil, 2, 3, 4, meeshii bay tiri baan 6 bilood markay maqnayd oo aan intaa iyadu cid u cidirayo, cidlaan uga soo dhaqaaqayaa reerkooy baba inta aan leeyahay, bay markay 7 bilood maqnayd bay timi. Waxay tiri, dee ilaa awal qof dan laga lahaa baan ahaay oo rajo laga qabay oo gabadhan inay reerka beddesho, hadda rajo kale iga qabaanoo inaan reerkii jooga ah. Liifadaa lay gaabsaday, bay tiri, shib oo waxaan rabaa inaan tago, nooliga ha layga bixiyo. Yaa sheegaysaa? Joog, lacag lama hayee. Kuwiiba maaha dadkii wanaagga iyo wanaaggu ka muuqday, dahabka ahaaba maaha. Qaraacan oohin baa casaatay, bay tiri, oohintaydaa casaatay. Waxaan ka ooyayaabay tiri, doqonnimada anaa isku kalifay, anigaa reerkan kusoo noqday, anigaa reerkan maartay, cadow iyo nacabba dee anaa isu jabiyey, anaa isu kaday. Saasay leedahay, cadow iyo nacabba anaa isu kaday. Waan qaraacmay, bay tiri, aad baan u qaraacmay, aad iyo aad baan uga qaraacmay arrintaa. Anoo, bay tiri, nooc aan sameeyo iyo meel aan iska qabto aan hayn oo meel aan aada garanayn baa gabar deriskayaga ahayd inta noo timi, islaantii bay u timi, anna waa la jooga. Markaase waxay ku tiri, waxaan rabaa oo doonayaa inaan guuro oo magaaladii weyne, magaalo heblaayo inaan u guuro, alaabtii iyo wixii aqalkii baan iibsanayaa, aqalkii in laygala furo baan rabaa, waa xaamila, bay tiri. Marka duca yarna waa samaysanayaayo, ducadaa yar berri inaa ila samaysaan, markaa maaragtay dadku dee wax cuncunaan, kadibna aqalkii layla furfuro, wixii dumaradaa meesha imaanayana aan aqalka ka iib iibsado, wixii aan ka iib iibsan karo, wixii kaleetana Baabuur bay imaanaya inaan baabuurkayga ku qaato. Okay, waxay tiri halkaasaan waaba farxayba, baabuur baa ii imaanaya markaan maqlay. Habeenkii baan seexanayo, subaxii baan aadnayo, hawshii baan la qabanayo, wixii oo dhan oo dhagdhago hoos baan kala hadlay, bay tiri. Walaalay, waxaan rabaa inaan tago reerkani saa ay saasay ugu sameeyeen, noolina ma haysto, inaan ku raacaan rabaa. Markaase waxay igu tiri, waayahaye, amay hadhow eed ii qabsadaan oo ay dhahaan gabadhayadii baad naga kaxaysa. Kuma odhanayaan dee qof weyn baan ahayo, anaa isu taliya, iyagu iima taliyaane. Waay, waxay tiri waxaa la baxayaa casaradii, habaar allasaarkaas uunbaa iga adag bay tiri, oo dee i celin karaa, dadkan kale ima celin karaane. Habaar allasaarkiina qaad buu doontay, magaaladii buu aaday. Subaxnimadii buu isaga dhaqaaqay, dee magaaladii aaday. Wuxuu yimaadaa waa habeenkii isagoo dhacdhacaya. Casarkii bay tiri baanu meeshii ka shiraacanay, baabuurkii alaabtii loogu guray, dhag, ana dhinacaygan ka fuulay. Dee xagguu igaga daba imaanayaa bay tiri. Dhaqaajiye, waa dhaqaajiye, wa tegey bay tiri. Khalaas, Ilaahay wuxuu isiiyey xornimo. Waxay tiri waan tegey magaaladii baan tegey, gaariga waxaan kaga degay maqaaxidii islaantii reerkay ka tagtay walaasheed baan ku degay. Markaan ku degay bay tiri, markaan ku degay ayaa waxa dhacday bay tiri, dee markaas sidii hore ma aha, oo qof magaaladii la qabsatay oo magaaladii fahantayna waa ahay, oo sidii dee qofkii reer baadiyahayd boorka lahayd oo dhagaxirnaydna maahi, waana kortay. Haddana waatay iyagu dee idireen. Si kasta ha ahaatee bay tiri, way kaxaysay iyadii baa waxay ii geysay bay tiri reer nin aad iyo aad u wanaagsan, 100% oo nin wanaagsan ah oo dayib ah, dayib iyo xaaskiisii iyo ciyaalkiisii baa lii geeyey bay tiri. Reerku waa reer iska ladan. Meeshaasaan bay tiri shaqadii ka bilaabay. Waxay tiri nolol waxaan galay fiican oo wanaagsan, oo dadku sheekadayda waa ogaadeen inaan agoonahay, inaan rajo ahay, inaanan magaaladan dad ku lahayn. Tusaale ahaan waa gabar joogta Xamar oo kale oo reerkoodu reer Hargeysa yihiin oo aan halkan cid ku lahayn, markaa Muqdisho cid ku lahayn. Ama waa gabar Hargeysa ku nooloo tusaale ahaan dadkeedii ay reer Muqdisho yihiin oo aan meeshan cid ku lahayn. Ninkaa walaalkeeda iyo odaygaa iyo magaalada kale ay ka timi si uun ku yimaadeen nidaam noocaas. Si kastaba ha ahaatee, waxay tiri sheekadaydii way og yihiin oo arrintan way og yihiin reerkani, ha ogaadeen arrinta oo ceeb ma lahan, dhib ma lahan. Laakiin odaygii Ilaahay wuxuu ii geliyey muxubi iyo jacayl, dee wax kale ma oran karo. Anoo ladan bay tiri oo alxamdulilaah barwaaqo ku jira oo reerkii ii fiican yihiin oo aan ladnahay, oo haddii reerku wax soo gataan lay keenayo, adeegayga lay keenayo, waan barwaaqaysnahay oo bil kasta lacagtayda lay siinayo, waan nabdoonahay, ayaabay tiri far wax igaga dhaceen. Ilaahay amarkii fartii waxay igu noqotay bay tiri xanuunkan la yidhaahdo bariirsada. Fartii baan ka joogi waayey, ka jiifi waayey. Fartii waa i barartay bay tiri. Waa bararsada dee waxaa la yidhaha dad baa musmaar inta dhinacan ka gashaan karkaraya mudac bay dhinaca kale uga dhex saaraan dadka qaybtood. Fartii bay tiri baa dhakhtar buu odagii i geeyey, daawadii isagaa qaba, wax kasta isagaa qaba. Wuxuu leeyahy ka leex gabadha agoonta ah, waa ii fiican yahay bay tiri. Aad iyo aad 100% buu ii wanaagsan yahay. Naag Soomaaliyeed maxaa ku taqaanaa dee? Odaygan gabadhan yar leh, gabadha yar, gabadha yar xaqeedu iska ilaalinayaa. Iyaduna maxay u qaadatay? Yaa gabadha yar waaba ku dheeraynayaa odagiye, maxaa ka qaldan? Dhibaato hor leh 15kii beri oo gabadhu xanuunsanayd waxba may qaban, waxba ma qaban karta buu yidhi odaygu, iska ha iska fadhiisato, meeshii baan iska joogaa. 15kii beri markay dhammaatay lacagtaydii buu isiiyey bay tiri. Nag odagii habartu waa isku qabsadeen. See ku siin kartaa naagaan shaqayn lacagta? See ku oran kartaa lacag baan siinaya? Mayadaa shaqaysatay? Waxay tiri waa maqlayaa bay tiri, ciyaalkii waa maqan yihiin. Marka waxay tiri markaas islaanta masayr baa galay, laakiin anigu waxaa ma ogi bay tiri, mana shakiisaniba oo waxaaba ma dareensani. Laakiin islaantu mararka qaybtooda waxay dhihi jirtay bay tiri, banaanka inta u baxdo inakeen inta tirahdo bay tirahdaa kaabadda banaanka fariiso, ha gelin guriga. Ciyaalkii dadku waa maqan yihiin bay tiri, gurigaan wax uga baahanayaa bay tiri, isma ogi, waa iska soo gelayaa guriga. Iyaduna kor bay igala socotaa, dhag waa timaadaa mise waa maqnay, naa miyaana ku oran guriga ha gelin? Maya de waxbaan uga baaha, haddaan dareensanaan lahaa inay iga shakisan tahay maba galeen bay tiri, ee maba fahansani. Lacagtii bay isku qabteen odaygii islaantii. 15kii beri oo farta layga hayay ma la siinayo iyo waa la siinaya. Waxay tiri qaati billaahi bay isla istaageen. Calaa iyo kulli xaal odaygii waa isiiyey bay tiri. Lacagtii hadduu isiiyey odaygii, islaantii waxayba igu bilowday, ma garanaysayay, in ay tiraahdo waa bedelayaa naagtan, waa shaqaale uma baahnin. Waxay tiri waxa i jecel marka gabadheeda aan isla egnahay bay tiri iyo caruurteeda. Gabadheedu waxay ku dhegsan tahay gabadhii odayga iyo waa isku mowqif. Waxay ku dhegan tahay gabadhaanaan baranay, waa gabar fiican, waa gabar nadiifa, waa gabar aad u wanaagsan. Maya, miskiinad Ilaahay wey, hooyoy ka leexo, hooyoy iska daa, hooy gabadhan maxaa ka rabtaa lagu daba dhigay, waa gabar fiican, tuuga ma aha, waa qof wanaagsan, waa qof maaragtay sharaf leh, iska daa hooyo. Intaasaaba habarta lagaga sii istaarmayaa, matoor baa kusoo shidmaya mogta jin markii la dhaho waa fiicanta. Odaygan baasi markuu yidhaahdo waa gabar miskiinada, waa agoon, waa fiicanta. Marka waxay tiri odaygu wuxuu dhihi jiray, halhays waxa u ahayd, macnaha uu mar walba oran jiray, gabari ilaa la guursado waa agoon. Haddiiba agoon ay tahay iyo rajo, ilaa la guursado waa agoon. Maalinkii la guursado bay waxay noqonaysaa agoonnimada ka baxaysaa. Sideeda kale hadday u qaangaarto mar walba waa agoon. Dee caqliyan markii aad fiirisidna, gabar aan walaal ka warqaba, walaal uu kii u yahay, dee walaal maaha waxaas, walaal lama dhaho oran karayo, aabbena aan lahayn oo aabbaheed ka dhintay oo Ilaahay ka dilay, dee garab aan haysanin, agoonnimo see kaga baxaysaa? Ka bixi mayso, ka bixi mayso. Marka odaygaasi oday waxgarad ah, nin aad wax garad u ah oo caqli badan, caqli badan, caqli badan buu ahaa, Ilaahayna garasho iyo damiir siiyey. Gabadhuna waa gabar aad miskiin u ah oo aan wax dhibaato aba lahayn innaba, qof iska qabow, Ilaahay uusan rabsho u samayn oo iska degan wey baan ahaabay tiri gabadhu. Marka waxay tiri maalinkii dambe odagu markuu arkay inay gabadhii ka masayrsan tahay buu wuxuu yidhi, walaalkay hebel wiilkiisa baan gabadhan ku darayaa. Gabadhan waa gabar fiican, waa gabar sharaf leh, ninkaasina waa nin fiican oo maaragtay diin leh oo wanaagsan, ninkaasaan ku darayaa gabadhan, way u qalantaa, waa gabar sharaf iyo asturaad iyo Ilaahay qiime siiyey, gabadhan ninkaasaan ku darayaa. Islaantu waa rabtaa in nin lagu daro, laakiin dhibaata maxay ka dhacday? Gabadhan ehelkeed wuxuu joogaa Muqdisho tusaale ahaan, gabadhan halkaasaa reerkooda joogaa, isagiina halkaas jooga. Waa inaan kaxeeya oo meeshaa geeya, isagaaba kaxaysanaya dee, waaba caddahayba dee bay leedahay islaantii. Markaa waa isugu toostay, khayaaligii ay isku dhufdhufsatay waa isugu toosay. Waxay tiri islaantii, Waa xanaaqday, qol bay gashay, hoosta ka xiratay, qam hoostaysaa uga xiratay. Odaygiina gurigiisii iska galay, qol kalay seexatay islaantii. Ciyaalkiina bay tiri way iska seexdeen, aniguna waa iska seexday bay tiri. Alaseydii bay i kicisay, dharkaaga qaado. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. La socda qaybta shanaad oo ku xigta. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.